Erdogan dhanka kale wuxuu sheegay inuu sii wadi doono dadaalkiisa uu ku doonayo in xal loo helo qadiyadda cuntooyinka, gaar ahaan cuntadan baal kale ee loo yaqaano grainka ee wadamada Ukraine iyo u dhexaysa dalka Russia. Balse waxa uu sheegay inuu aada uga cadhaysan yahay islamarkaana ka niyad jabay in heshiis uu asagu markhaati ka ahaa, soona abaabulay oo soo amaamuday, oo ku aadanayd heshiiskii loo yaqaano heshiiska cuntooyinka, cunto aada u badan la raray, taasoo ka dhignayd in ilaa iyo 10 milyan ku dhawaad oo tan oo wheat ama qamadi ah adduunka loo kala diray, inuu ka baxo Ruushka. Wuxuuna sheegay inay tani muujinayso in Ruushka uu dhaawacay kalsoonidoodii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Hulusi Akar ayaa sheegay inuu dhigiisa telefoonka kula hadlay Sergey Shoigu, waa ninka la yidhaahde gaashaandhigga u qaabilsan Ruushka, uuna muujiyey sida ay uga dareen qabaan qadiyadda ku aadan in heshiiskii laga baxo. Waxaanay sheegeen inay ka wada hadleen qadiyadaas oo dhan. Turkigu waxa uu sheegay in uu weli shaki aada u weyn uu ka qabo sida ay dowladda dalkaasi ay uga noqotay in ay ka jawaabi weydo, ayuu yidhi, wixii ay ku heshiiyeen oo ahaa in tallaabo kasta oo lagaga baxayo heshiiskaasi ama wax lagaga saxayo ama haddii cabasha timaado laga ballamay in Turkiga lagala tashado. Dowladda dalka Turkiga ayaa ilaa iyo hadeerto waxa ay dhexdhexaad ka tahay arrinta dagaalka, iyadoo labada dal ee Ukraine iyo Ruushkaba cilaaqaad wanaagsan la leh. Dhexdhexaadiyanimadeediina dhowr arrimood ayaa ku guuleystay oo kamid tahay in cuntada la furo. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday inay bandow gebi ahaanba kusoo rogtay Badda Madow oo dhan, iyadoo sheegtay inay bandowgaasi uu noqon doono waxay ugu yeedhay dowladdu mid lagu sugayo ammaanka. Bandowga ay soo rogtay ayaa wadamada reer galbeedka ku tilmaameen mid ay muujinaysa mar kale in dalkaasi uu si weyn ugu cadhaysan yahay, welina uu ceel qabo in uu qaado dagaal dhiig maydha. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Russia shirqoolkay sheegaysay laga yaabo inuu dhowaan dhaco, iyadoo shirqool dhinaca nuclearka sameyn doonta. Isaga oo la hadlayey madaxweynaha gacan kukabadka ah ee dalkaasi Ukraine, wuxuu sheegay in wadankiisa weli garab taagan yahay dalkaasi. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Russia waxa ay qaaday weeraro isdaba joog ah oo la sheegay inay ku kicisay magaalooyin dhowr ay ku jirta magaalada caasimadda. Goortii horeysay ayuu sheegtay madaxweynaha dhalinyarada ah ee Zelensky in uu soo riday dhowr gantaal oo kusoo socday magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay in dowladda dalkaasi Russia aysan mar walba ka baxsan doonin cadaalad in loo helo dhibaatooyinka ay geysanayso oo ay ku jirto, ayaa layidhi, qadiyaadka waaweyn ee ay mar walba dhabarka ay uga jebinayso wadamada. Dabashana qiimaha la trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaan inay gebi ahaanba ay ka taagan tahay dhibaatooyin nololeed, kuwa waxbarasho, kuwa caafimaad, shaqa la-aanta dhalinyarada, dhibaatooyinka xooggan ay jiraan, maalin walbana aynu aragno dad noloshu aad iyo aad ugu adkaatay. Oo maalin dhaweyto dabcan ay u dambeysay gabadh yar oo Soomaaliyeed oo mudneed in la caawiyo oo dhibaato qoys intay ku dhacday, noloshii ku adkaatay, waxbarashadii ku adkaatay, xataa ay ku adkaatay waxyaalihii daruuriyaadka ay u baahneed in ay weydo, kadibna baraha bulshada soo dhigtay inay doonayso inay nafteeda goyso. Arrintaas waxaa ka dhacday Hargeysa. Ma aha gabadhaa keliya, waxaa jira kumanaan kun oo aamusan oo ayaga xataa aan intaa gabadhaas samaysay aan sameyn karin. Waxay muujinaysaa nolosha adag ee dadka Soomaaliyeed aan haysan waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxbarashadii waa lacag, biyihii waa lacag, korontadii waa lacag, gaarigii baska raacisay waa lacag, wadadaad maraysay waa lacag, wax kastoo aad u baahan tahayna waa lacag. Shaqadiina wadankii kama jirto, wadankii dhaqaala ma laha. Taasi Soomaaliya oo dhan baa qabta, laakiin waa lasii kala daran. Taasoo jirta ayaa wakaalada wararka afka dheer ee dalka Mareykanka AP, Associated Press, ayaa waxay ogaatay in ay jirto, sida ay sheegeen xildhibaano ku kala sugan dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska, gaar ahaan kuwo Ingiriiska ku sugan oo badan, oo la sheegay in ay ka faa'iidaan inay lacag fara badan oo sharci darraha ka qaataan Somaliland maamulkeeda, kuwaasoo lacagtaasi u adeegsada arrimaha doorashooyinkooda, laakiin ay tahay sharci darro. Warbixinta marka hore waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo The Guardian ee afka dheer ee dalka Britain, waxayna sheegeen in ay ogaadeen calaamad su-aalka dul hoganaya, bay yidhahdeen, hadiyadaha ay bixiso, ay yidhaahdeen, dowladda Somaliland, kuwaasoo la siiyo xubno kamida baarlamaanka UK, oo noqotay, ayay yidhaahdeen, mid gebi ahaanba si weyn ugu lug yeelatay doorashooyinkooda, ayagana aan waxba loogu tarin. Waxay sheegeen in Somaliland, waa sida wargeysku hadalka u dhigay, oo gebi ahaanba siyaasadeeda ay madax martay raadinta ictiraafka, in ay ka go'do, bay yidhahdeen, wadanka ay ka tirsan yihiin, inay mar walba sameeyaan lacago ay ka qaataan dadka qaarkood oo xildhibaano hamhamlayaala iyo kuwo kale oo iyaga loo yaqaano goglaalaha ama kuwa laabiga sameeya, kuwaasoo ay sheegeen inay ku jiraan kuwo Maraykanka Jooga oo xildhibaana ah iyo kuwo kale oo hay'ada ah, kuwaasoo ay ku tilmaamay inay yihiin kuwo aada u dhibaateynaya qaalaha liita bay yidhahdeen ee Somaliland. Mid ka mid ah dadka haddaba arrintaas ka hadlay waxaa ka mid ah Von Patin, oo isaguna ka mid ah dadka u ololeeya inaysan Soomaaliya kala go'in, oo isaga laftiisa lobbyist ah oo jooga magaalada New York, sidoo kale xafiis ku leh Washington DC. Waxaana uu la yaabay isaguna warqad uu u diray AP inuu og yahay xog ku saabsan lacagta faraha badan ee lagu khasiraya halkaasi. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in xildhibaanada UK ku jira ay sharci darro tahay inay lacag badan ka qaataan Somaliland, islamarkaana aysan u sheegin waaxda cashuuraha, oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin la yaab leh oo muujinaysa cadaalad darrada lagula kacayo dadka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, ay yidhahdeen. Wargeyska ayaa sheegay in Qatar, oo ah wadan yar oo qani ah oo aad iyo aad dhaqaala u haysto ku yaala Khaliijka, uu ka mid yahay weli wadanka ugu sarreeya ee dunida asagu bixiya qarashaad la siinayo qaar ka mid ah xildhibaano ay sheegeen xogtooda inay qariyeen, laakiinse Qatar oo kale ay u baahan tahay oo dhaqaale aada u fara badan haysato, laakiin waxay yidhahdeen maaha Somaliland. Dabcan wararka waxaa dhinaca darasiyada dunida oo dhan, iyadoo oo dabadashana qiimaha aad ogtihiin in wadankeena ay ka jiraan dhibaatooyin xoogan oo ay dunida qaarkeed ku hayso, ayaa shir Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka qabtay xaaladda Soomaaliya wuxuu ka dhacay xalay magaalada New York. Shirkan oo xalay xilliga Soomaaliya goor dambe qabsoomay ayaa waxaa looga hadlay xaalado dhowra oo ay ka mid tahay qadiyadda ku aadan xafiiska UNSOM ee uu James Swan baneenayo, iyada oo sanad loo cusbooneysiiyey jiritaanka xafiiskaasi inuu arrimaha Soomaaliya sii ambaqaado, Qaramada Midoobeyna ay u muuqato inay qof kale soo magacaabi doonto. Haddaba 15-ka dal ee markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ku jira ayaa waxaa dahayaa warbixino hoose iyo kuwo markii dambe lagu soo daabacay bogga ay UN ku ay leeyihiin. Warbixinaha horta marka horeysa UN lagu soo daabacay, intaa badan wadamada horta 14-ka marka laga reebo dalka Shiinaha ayaa qaraarka u codeeyey. Dowladda Shiinaha ayaa ka qaadatay markaasi maqnaasho, islamarkaana waxay sheegtay inaysan codka diidmada qayaxana duldhigi doonin, sidoo kale aysan taageeri doonin. Shiinaha hadal kooban halkaasi ka jeediyeen ayay waxay ku iba fureen inay dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeenayaan geeridii iyo dhibaatadii xooganeed halkaasi ka dhacday. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa dhaliishay qaraarka ay soo diyaariyeen wadamada Ingiriiska iyo Ireland, oo ay ku tilmaantay in gebi ahaanba uu midmadow mar walba ku jiro, islamarkaana dana lagu soo dhex gashado marka laga hadlayo xafiiska Soomaaliya loo abuuray. Sidoo kale waxay dhaliileen habka uu xafiisku u shaqeeyo, iyagoo sheegay inay dood ka qabaan habka structureka ama qaab dhismeedka, oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba yahay mid aan u cuntamaynin waxa ay ugu yeedheen doorka ay Soomaaliya leedahay. Haddaba Shiinaha iyo Soomaaliya way isku dhaceen, waxaana jirtay bishii hore 6deedii waxaa dhacay, sidaad ogtihiin, kulan ka dhacay magaalada Geneva oo yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka loo yaqaano, kuwaasoo ka wada hadlay ama dabcan wax iska weydiiyey arrinta dadka Uguruska loo yaqaano ee dalka Shiinaha. Dalalka reer galbeedka waxay soo amaamudeen mashruuc ku aadan in la cambaareeyo oo wadamada caalamka ee ku jira ururka xuquuqul insaanka ay cambaareeyaan in ay dowladda dalka Shiinaha ku tacadiyeyso dadka Uguruska ah ee ku dhaqan dalka Shiinaha. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya ayaa waxay u codaysay qaraarkaasi, iyada oo u codaysay arrintaasi waa sax. Arrintaasi meesha ka dhacday waxaan idiin sheegayaa saddex qodob oo muhiima inaynu kala fahanno xogta aan dhameeyo. Horta dowladaha reer galbeedku waxay doonayaan dalka Shiinaha in ay adduunka oo dhan isku dhuftaan. Dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriisku ka mid yahay, ayaa waxay wadeen qorshe ah in dowladda dalkaasi Shiinaha laga dhigo inay ka mid tahay wadamada xuquuqul insaanka ku xadgudba. Sidaa daraaddeedna dadka minority-ga ee Muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee waqooyiga ama galbeedka fog oo aan inta badan ka waranay ay dhibaatooyin cadaadisa ku hayso. Sidaa daraaddeed waxay soo saartay qorshe la doonayo in taas lagula cambaareeyo. Haddaba arrintaasi ma aha in Muslimiinta loogu hiilinayo ee Shiinaha ayay reer galbeedka ku xumeynayaan, waana sax inay ku xumeeyaan oo ways hayaan, laakiinse dowladdeenu ma ku saxsaneed in ay arrintaasi u codeyso oo Shiinaha kasoo horjeesato? Intaana taa ka jawaabin, maxay sameeyeen wadamadii kale ee Afrika iyo kuwii Muslimka ahaa? Hal dal oo Muslimiinta ka mid a xubnaha iyo hal dal oo Afrikaana uma codeynin arrintaasi. Kulligood way kasoo wada horjeesteen in Shiinaha la cambaareeyo. Sababtu marka waa laba. Dowladda Soomaaliyeed marka horeysa way ku khaldan tahay, waana fashil siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo dowladda ku dhacay, leanna marka u horeysa waa in laga galiiliyoodo, laga gubto dad Muslimiin oo la dhibaateynaya, waa sax. Lakin waa markee? Waa markaad wax ka qaban karto iyo marka dadka arrintaas doonaya in ay ka hadlaan ay daacad iyo ikhlaas ka tahay oo ujeedka uu yahay in la badbaadiyo ama dadkaas wax loo qabto. Laakiin maaha.
Wadamadaasi ayagaaba dhibaatooyin xoogan muslimiinta qaarkood ku haya oo dhibaatooyin xag u geysta oo iska daa wax kale ah, wadamada qaarkood ka hortaagan in la maxkamadeeyo, loo soo taago ciqaab, sida Israa'iil oo kale in lagula xisaabtamo. Marka ujeedku waxaa weeye abo ka yar iga daayo, ka weyn igu soo daa. Ujeedada rasmigana waxaa weeye Shiinaha unbaa la xumeynayay, wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaankuna taasay fahmeen, sidaa daraaddeedna way diideen inay ka codayaan. Taasu marka horeysa waa taa. Tan kale, tayda waa kala taalle, maxaan taray nin ii cawday? Dowladdaas iyadaaba teedii u liidato, adduunka oo dhan aysan waxba ka tari karin maanta Soomaali, shacabkeedii iyo muwaadiniinteediina ay le-anayaan. Taa daraaddeedna way ku khaldaneen. Ta saddexaad ee kasii daran waxaa weeye Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa wadamadii sida weyn Soomaaliya u taageeray 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, dhibaatooyin badanna Soomaaliya ka badbaadiyey, oo ay ka mid tahay arrintii wadamada reer galbeedka ee baddayna iska sii haysteen. Inkastoo dee madaxweynaha Soomaaliya wax kasta uu bedelay oo ciidankii baddii loo daayey, oo weliba si hoose shacabka Soomaaliyeed laga qariyey loo daayey, oo cunaqabataynta hubka dib loo dhigay, dhammaan qorshihii dowladda o dhan la bedelay, haddana si kastaba ha noqotee Shiinuhu taa Soomaaliya abaal buu kaga leeyahay. Ta saddexaad ee taa kasii daran, Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in midnimada Soomaaliya muqadas tahay, sidoo kalena ay Soomaaliya iyo Shiinuhu ay siman yihiin, laba dalo siman ay yihiin, ayadoo aan ognahay intaynu isku jirno horumar ahaan iyo tiri ahaan iyo tay ahaanba maanta. Haddana yeelke nin walba 9 bilood buu ku dhashay bay aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed arrintaas markay dhacday, Shiinihii xalay wuxuu go'aansaday in uu shirkaasi uu ka baxo. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinuhuna waxaa la sheegay in xaaladoodu meeshii ugu xumayd ay marayso. Taa waxaa sii dheer in markii qaraxyada faraha badan ay dhaceen waddankeena ka dhaceen Sabtidii, ilaa haddeerta hal dal oo inoo soo gurmaday oo inoo soo diray diyaarado ma jiro. Turkigana waxaa la sheegaya in sidoo kale uu Soomaaliya uu ka biyadiidsan yahay habka dowladda cusub ay wax u wado. Dalalka cusub ee Soomaaliya ku dhowaatay ay kamid tahay Suudaan, ay kamid tahay Masar, sidoo kale kamid tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo dhammaantood ah kooxda loo bixiyey kooxda Ibraahimiyada, oo iyagu samaystay diinay u bixiyeen Ibraahimiyada, oo ah inay la heshiiyeen Israa'iil, ayaguna wax gurmada lagama hayo oo miiq dun may gelin, hal qof oo dhaawaca lama qaadin. Halka Oktoobartii 2017-kiina aad ogeydeen inta diyaaradood ee gurmadka degdega ah ee wadamada Qatar ay kamid tahay iyo wadanka la yidhaahdo Turkiya ay soo direen inuuna soo gurmadeen. Arrimahaas oo dhan way dhaceen. Taa waxaa kasii daran kulanka aan idinka haya iyo wararka dheeraadka iyo wacaalaha kasoo baxaya wadamada, iyadoo ay saas tahay kulligood way wada hadleen. 14-ka dal badankoodu hadallo ayaa meesha laga siiyey. Wadanka pen holderka la yidhahdo, pen holderka waxa weeye wadanka qalinka Soomaaliya ka mas-uulka ee maxalala, waa Ingiriiska, ayaa hadalka ugu horeeya la siiyey, maadaama iyagu qaraarka wateen oo ahaa in hal sannadood loo kordhiyo xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan ee UNSOM la yidhahdo, ee la yidhahdo Howlgalka Caawinta Qaramada Midoobay Soomaaliya, the United Nations Assistance Mission ayaa loo yaqaanaa. Ingiriiska markuu hadlay, wakiilkii ka socday uusan soo hadal qaadin, xusin kana tacsiyeenin gebi ahaanba wixii dadka Soomaaliyeed ku dhacay Sabtidii, isagoo meelo kale uun iyo wuxoodii ay shubi jireen shubay. Waxaa la yaab leh, cajiiba, hadalka ninka wakiilka ah ee Qaramada Midoobay wuxuu ku bilaabay inay la shaqeyn doonaan kuna faraxsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Soo hadalka u dhigay waa daawo kartaan iyadoo ku jirta bogga. Hadalladaas waa open. Waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado, iyagoo gebi ahaanba aan cambaareen, ka tacsiyeenin, kana tiiraanyoon arrintaas. Laakiin dhanka kale, wadamada Kenya, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Ruushka, Shiinaha laftiisa oo isaguna meesha ka hadlay sheegayna wuxuu ku diidan yahay qaraarka ka sheegay, Kenya oo aad ogtihiin inaynu mare dhiigle kala furanay, Gabon oo iyadu madaxweyne ka ahayd shirka xukunka madaxweynenimada hadda haysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyo wadan kasta oo kale oo ka hadlay waxay tacsi tiiraanyaale u direen shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka wakiilkoodu meesha weliba wuxuu ka sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay taageero lixaad leh ay siinayso waxa uu ugu yeedhay shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sida lagu shaaciyey barta Twitterka ee safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya ee ku taalla Xalane ee dalka Maraykanka, waxaa lasoo geliyey iyada oo shaqaalaha cadaan iyo madowga ah ee Maraykanka ee ku sugan Xalane ay dhiig u shubayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqeen in ay dhiigooda iyo lacagtooda labadaba ku taageerayaan Maraykanka. Madaxa guud ee amniga qaranka iyo afhayeenka waaxda arrimaha dibadda labadaba waxay sheegeen inay Soomaaliya ka taageerayaan dhaawacyada, sidoo kalena wadanka gudihiisa waxay ku taageeri karaan ku taageerayaan. Waxaa xusid mudneed in dad badan ay soo jiidatay kadib markii la arkay dad cadaana oo sariirta korkeeda saaran oo jooga Soomaaliya oo dhiigooda ugu deeqaya walaalaheena Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaatooday kuna dhigbaxay, taasoo muujisay in xataa ugu yaraan Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku kala duwan yihiin arrimaha Soomaaliya. Ingiriisku dhibaatooyinka maanta Soomaaliya yaalla wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn taariikhda ugu leh kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, qayb iyo xukunka, kor u qaadista fikirka Soomaaliya baabi'iyey ee dhalay shabaabka, dhalay jabhadaha, dhalay burburka ee qabiilkana. Waa dalkii dadkii ugu badnaa ee lacagtooda iyo dhaqaalahooda iyo ilbaxnimadooda Ku bixiyey si ay arrintaasi u buunbuuniyaan, iskana horkeenay ummad badan Soomaaliyeed, kuna kala qaybiyey xataa halgamadii waaweynaa ee sida kii xoreynta waddanka laga xoreynayay iyo dhaqdhaqaaqii Daraawiishta oo kale, iyagoo ka dhigay mabda qabiil sida diinta oo kalena gaadhsiiyey. Hadeertana xitaa ka tacsiyeela. Iyadoo taasina jirto ayaa mar walba waxaa soo baxaya in qaar ka mid ah madaxdii Shabaab uu ka mid yahay kuwa hadeerta golaha wasiirada ku jira, Mukhtaar Robow, ay la shaqeynayeen hay-adda MI6-ka, qaarkoodna laga yaabo inay iyagu uba dirsadeen shaqada, sida ay qabaan wararka qaarkood iyo xogaha.